Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala. Waxaa halkan aan idinku soo gudbinaya qeybtii labaad qisadii cajiibka ahayd ee ku dhacday gabadhii Yemaniyadda ahayd. Waxa ay tidhi: "Ilaahay baan baryey oo waxaan Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay Cawad khayr qaba i siiyo. 2 maalmood kadib waxa aan maqlay odaygaygii ambase ninkii i furay in uu galay shil baabuur, laakiin shilkaasi inkastuu shil halisa ahaa, Ilaahay isaga ka badbaadiyey oo wax dhaawaca uuna isaga ku dhicin amba wax weyne uuna ku dhicin. Run ahaantii maan la rabin, abadan maan la rabin wax dhibaataiyo inay ku dhacdo. Waan ku farxay nabadgelyadiisa. 2 bilood gudahood waxaa dhacday in amba 2 bilood kadib waxaa dhacday in dadkii xaafadda oo dhan aniga i xantaan, i caayaan. Waxay dadka oo dhami aniga iyo isagaba runtii nagu dhaliili jireen oo inagu cambaarayn jireen inaanu dhaqso u kala tagnay. Dadkoo dhami waxay odhan jireen: 'Maxaa loo furay gabadhan? Waqti gaaban ayaa la qabay. Muxuu ninku ku arkay talow?' ayay odhan jireen. Cid walba hilibkayga ayay cuni jirtay oo sidaasi xun ayay ii xaman jireen oo ii caayi jireen. Dadkaasi waxay ahaayeen kuwaanu ehelka iyo qaraabada ahayn, ay ugu horeeyaan dumarkii ay qabeen walaalahay iyo weliba dadka kale ee aan xitaa i aqoonin amba aanan waxba isu ahayn. Dhammaantood waxay shuraako ka ahaayeen in ay aniga isla kay caayaan oo ay igu cambaareeyaan sababta la ii furay aniga oo in muddo aada u gaaban lay qabay. Ha yeeshe ee waxaa dhacday in aan go'aansaday inaan boorka iska tumo oon sara joogsado dhibaatadayda oo dhan, inta aan iloobo inaan shaqaysto oo wax qabsado oo naftayda meel ka soo saaro ayaan go'aansaday. Faylkaygii ay ku qornaayeen amba ay ku jireen shahaadadahaygii iyo CV-gaygii ayaa waxaan geeyey shirkad aan shaqo ka dalbanayo. Waa qiyaasan kartaan xaaladda Yeman hadda inayna fududayn qof dhalinyaro iyo inuu shaqo helo amba cid walba inay shaqo hesho, inay arrin adag ay tahay wakhtigan xaadirka iyo duruufaha dalka Yeman uu ku jiro. Laakiin nasiib wanaag, maalin kadib, hal maalin kadib waa layla soo hadlay. Waxaa laygu yidhi: 'Shirkaddii ayaa rabta aad shaqada ka soo codsatay inaad u bilowdid shaqo.' Sidii ayaan shaqo ku bilaabay. Mushahar fiican, lacag fiican ayaa la ii bilaabay in lay siiyo, maasha Allah. Sidoo kale lacagtaydii waxaa qayb ayaan ka urursaday mushaharka ahayd oo waxa aan ku bilaabay ganacsi yar oo aniga gaar ii ah oo weliba aan shaqadayda ku barbar wado. Labadaa meelood ayay lacag wanaagsani iga soo geli jirtay. Kadibna waxaan arkay dadkii oo habkii ay iila dhaqmayeen ay isbedeleen, weliba khaasatan dumarkii ay qabeen wiilashayadu oo bilaabay in ay iskay jeclaysiiyaan oo si fiican ay iila dhaqmaan, iyaga oo markaa raba inaan lacag siiyo oo aan wax siiyo. Kadibna maalin maalmaha ka mida telefoon ayaa ii soo dhacay. Gabadh ayaa ila soo hadashay. Gabadhani qof aan garanayo ma aha, si codkeeda meel inaan ku maqlay waan dareemay. Ha yeeshee waxa aan moodayay inay rabto inaan lacag ahaan ku caawiyo oo aan maganaysa dhaqaale ku kaalmeeyo, inay tahay qof dhibaataysan oo lacag u baahan ayaan mooday.
Waxayse igu bilowday inay igu tidhaahdo, "Isaamax, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaan kaa rabaa inaad i cafisid ood isaamaxdid." Waan yaabo, waxaan ku idhi, "Oo maxaan kaa saamaxaa? Maxaad igu samaysay? Tumaadse adigu ahayd?" Waxay igu tidhi, "Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Heblaaye Hebel." Magacan horaan u maqlay baan isidhi, haddana ma garanayo qofkii. Haye, oo maxaan kaa saamaxaa baan ku idhi. Waxay igu tidhi, "Waxa aan rabaa in aad i saamaxdid, waayo dembi weyn ayaan kaa galay." Dembiga aad iga gashay muxuu yahay? Maxaan kaa saamaxaa markaan ku celiyey? Waxay igu tidhi, "Anigu waxaan ahay Heblaayo Hebel, aniga ayaa ah gabadhii sixirka kuu samaysay. Sixiri tafriiq waxaa loo yaqaano, sixirka lagu kala kaxeeyo labada qof ee isqaba ayaan kuu sameeyey, adiga iyo odaygaaga ayaan idin sixray. Aniga ayaa ah gabadhii tustay oo kula talisay xaaskiisii weynayd, xaaskiisii koowaad, in ay sixir idin qabato. Labadayada ayaa isla kaashanay, anaana taladaa keenay. Sixirkaasi waxa aanu u samaynay inaannu idinkala kaxayno oo odaygaagu inta uu ku naco, uu ku karaahiyeysto, uu ku furo. Sababta aanu waxaa u samaynayna waxay ahayd, xaaskiisii koowaad ayaa waxay igu tidhi, waxa anigu aan rajo gooyey inuu igu soo noqdo ninkii i furay, waayo waxa uu helay inan yar oo uu guursaday. Kadibna waxa aanu isku daynay in aanu habkaasi isagana ugu soo celinno gabadhii hore, adigana aanu kaaga kaxayno. Waanu ku guulaysanay muraadkii aanu ka lahayn sixirka, oo adigiina wuu ku furay, xaaskiisii horena wuu ku noqday. Laakiin annaga shaydaankii ayaa naga tambadiyey, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, oo nagu kalifay inaannu sixirkaa samayno. Haddana waxaa igu dhacday dhibaato aanad filan karahayn." Halkaa markay marinayso, waxa uun aan dareemay wejigaygii oo wada qoyan sidaan u ooyayey oo aan u ilmaynayey. Hadalkeedii waxa uu igu noqday wax aan u qaadan kari waayo oo aanan marnaba filanahayn. Isla mar ahaantaana gabadhu khadka telefoonka iyadoo ku jirta ayay aad u ooyeysay iyada laftigeedu. Waxay igu tidhi, "Shaydaankii ayaa iga tambadiyey. Hadda waxaan kaala soo hadlayaa dhakhtarka. Waxaa dhakhtarka taalla inantayda. Inantayda keligeed ayaan leeyahay carruur, iyada keligeed ayaan haystaa. Way dhacday oo way suuxday. Dhakhtarraduna ma garanayaan cilladda haysata iyo xanuunka ku dhacay waxa uu yahay. Aniguse waan ogahay inantayda waxa ku dhacay inuu yahay dembigii adiga aan kaa galay. Dembigaygii adiga aan kaa galay ayuu Ilaahay igu ciqaabay. Markaasaa inantaydii dhakhtarka ay sidaa u taallaa oo dhakhtarradii ay waxba u qaban kari la'yihiin. Aniga ayaa ku sixray oo ka dambeeyey sixirkaaga oo odaygaagii sabab u noqday inuu ku naco oo uu kaa tago. Sidoo kale dadku inay ku xantaan oy ku caayaan oy kugu caayaan in durbaba wakhti gaaban kadib lagu soo furay adoo aroosada. Aniga ayaa ka dambeeyey waxaasoo dhibaata inaan kuu geysto. Iminka diyaar baanu ahay inaan dadka oo dhan u sheego oo aan isfadeexadeeyo inaan ku sixray iyo inaan dhibaatadan anigu sabab u ahaa. Xitaa zawjkaagii amba ninkii ku furay diyaar baanu ahay isaga laftigiisa inaan u sheego inaan anigu waxaan ka dambeeyey. Zawjadiisa uu ku noqday, xaaskiisii hore ee uu ku noqday, inaan iyadabana fadeexadeeyo oo aan sheego inay iyadu sixirka kuu samaysay oonu labada iyaduba ka shaqaynay sixirkaasi. Diyaar baanu ahay iyada xitaa inaan fadeexadeeyo. Keliya waxa uun baan rabaa in aad i saamaxdid si inantaydu ii caafimaaddo." Hadalkaa markay igu tidhi, anigoo aad u ooyaya, waxaana inay runta iyona riyo tahay ka yaabanba naxdin awgeed, waxa aan idhi.
Ilaahay kuma saamaxo, Ilaahay idinma saamaxo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay idinma cafiyo. Haddana waxa aan arkay aniga oo leh waxaa sabab u noqoteen dadkii oo dhammi inay caayaan, noloshaydii oo dhan ayaa dhibaatayseen. Haddana gabadhii way sii oyday, "Icafi, waan ku baryayaa, isaamax," ayay tidhi. Kadib wuxuun baan is arkay anigoo leh, "Allaha ku cafiyo, inantaadana Allaha kuu caafiyo oo caafimaad Ilaahay ha kuu siiyo. Anigu waan ku saamaxay. Ilaahay hadduu idin saamaxo, anigu waan idin saamaxay." Qisadaydu waa taa, laakiin anigu waxaan isweydiinayaa, talow qalbigayga miyay ka soo go'day kelmaddaa ah inaan cafiyo? Miyaa igula talinaysaan inaan cafiyo oo aan saamaxo? Su-aashaas ayay gabadhu qisadeedii ku dhammaystirtay. Dabcan in la cafiyo qof walba waxa weeyaan Ilaahay dartii waa wax qofka isaga u fiican, laakiin sixirku waa dhanb weyn oo dunuubta ugu waaweyn, asabca almuubiqaat, toddobada dembiye ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Qofka saaxirkiina waaba qof kaafira. Marka qofka qof waxaas shayaadiinta u adeegsada qof walaalkiis ah, dembi foolxun ayuu ku jiraa. Sababta aynu barnaamijyadan usoo daynaynaana waxa weeyaan in lagu waana qaato dadka waxaa ku howlan ee ku jira ee walaalahooda muslimiinta ah ku dhibaataynaya. Intay cadow shayaadiin ah ay adeegsadaan, ha ka waantoobaan oo qabrigooda ha u tudhaan. Run ahaantii qisadan intaasaynu ka faa'iideynaa inaan laysku garabsan sharka, xaasidnimada iyo dhibaatada muslimka midna inaan garab laysku siinin, sida labadaa dumar ay garab isku siiyeen inantaa yaree miskiinada ah ee agoonta ah inay dhibaateeyaan, inay guri muslina ay dumiyaan oy farqiyaan oy kala kaxeeyaan zawj iyo zawjadiisii. Subxaana Allah, nas'alu Allah asalaama walcaafiya. Ilaahay aynu ka baryaynaa dhibaatooyinka adduunyada inuu Ilaahay naga badbaadiyo, inaynaan inaguna cidna dulminin, cidina ina dulminin ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.